Aad baad u mahadsantihiin. Mheshimiwa Naibu wa Rais, wabunge ambao wamefika hapa, MCAs, ulama, wananchi, salamu alaikum tena. Waan idinku soo noqonnay maanta haddanana arrin khayr leh baan idinkula imaanay, inaan ka midowno oo meeshan aan iskugu imaanno oo madarasooyinka Dhaadhaab aan lacag u gurno. Markaan idinka tagnana aan Burra tagno oo madarasooyinka Faafi aan ayakana lacag u gurno galabta, haddii Ilaahay nafteenna ku simo. Waxaan idiin sheegi midnimadan maanta meeshan aan iskugu imaanay, madarasadan in la muujiyo oo dad walaal eh aada noqotiin. Ilaahay baa walaal idinka dhigay, Ilaahay baa countyda idin dejiyey, wax noo dhexeeya male. Waxaan rabaa mar walba inaan idinkula dardaarmo xooggeenna, maslaxadeenna, horumarkeenna waxay ku xiran tahay inaan mid noqonno oo dad walaal aan noqonno oo isku qalbiga isku furno oo wax walba meesho aan ka istaagno, danteennaa ku jirtaay. Midda labaad, annaga haddii dowlad county aan nahnay, waan isku daynay inaan u gargaarno diinta. Idaaraad idil oo diinta e baan hagaajinay oo madax leh. Countiyaha inaan u fidinno oo ay gaartana waan rabnaa. Madarasooyinka ilaa 18 madarasaan lacag siinay sanadkii lasoo dhaafay. Inaan garab u noqonno oon u kaalmayno oo madarasooyinka iyo diinteenna ay hormaraanna waan ku tala jirnay haddii county aan ahay. Ila mwisho, Mheshimiwa Naibu wa Rais, ningependa kuchukua fursa hii kukushukuru kwa kufika hapa, hasa kuja kuchangia madarasa zetu. Madarasa ni kiwango muhimu sana ya dini yetu na maisha yetu, na ningependa kushukuru national government kwa sababu kuna mpango ambao Garissa County peke yake ndio sasa pilot county, ambapo tunataka kuunganisha duksi, madarasa na elimu ya kawaida. Na chini ya hiyo mpango, walimu wa duksi, wa madarasa watalipwa na national government, na sisi tunapitisha sheria kwa county assembly. Hiyo program inaendelea chini ya National Council for Nomadic Education, NACONEK, na sisi tumefika mbali kiwango ambacho tuko karibu kupitisha hiyo sheria, na sisi tutakuwa kaunti ya kwanza ya kufaidika. Kabla hatujafika hapo, tunafurahi ya kwamba umekuja kujumuika na sisi kuja kuchanga pesa kwa hizi madarasa zote za sub county zetu, na tutashirikiana na wewe tukienda mbele. Marka walaalayaal, aad baad u mahadsantihiin. Waxaan hadda afka ku sheegay Swaaxiliga inii aan ku tala jirno program uu soo socdo oo laisku qabanayo ama laisku xiraayo dugsiga, madarasada iyo iskuulka caadiga ah. Marka sharciga baan marinaynaa. Sharciga markuu meel marana, macallimiinta waxaa dowladda lacag siin doontaa, insha Allah.